Halkan maanta aynu u joogno geerida aabo Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan qoyska, maadaama inankiisii hayoon afkii qoyska ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo aabbahay Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Ilaahay jannadiina ha geeyo. Marka taa laga yimaado, aabbo cigta ugu xogaalsan ee maadaama bahda caafimaadka ahaa xogtiisa inta badan waan hayey. Waxaa weeyaan habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hawsan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan bahda caafimaadka ahaa, wax kasta oo kusoo kordha aabbo wuu ila socodsiin jiray. Qof xanuun ku jiro iyo qof si uun aad uga shaki karta midna ma ahayn. 100% wuu caafimaad qabay. Ta keentay maanta inaanu aad uga shakino oo baadhistiina ay weli socoto oon weli aanan ka hordhacayn, waxa weeyaan walaal uu sheegay in isla quraacdii uu qaatay isla markiiba caloosha lagaga dhigay. Muu hayn aabbo qof calool xanuun iyo gaastari wax noocaasa qaba. Marka waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka, horena u dishay dadkii kale ee la midka ahaa ee aviationka ay ka shaqaynayeen, isagoo ahaa nin expert ah, gaar ahaana joogay qaybta shaqaalahana u tababari jiray, in badanna shaqaale tababaro u ahaa oo UN shaqaalaha ay qaadato xafiisyada ugu tababari jiray, oo meteorology forecaster ahaa, oo aqoon ay adag tahay in la helo dadka ka shaqeeyaana ay fara ku tirsaayeen buu ahaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa, baadhistana ka hor dhici mayno. Madaxda iyo marti sharafta kasoo qaybshaqeynaya aad bay u mahadsan.